Dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah koolejyada waaweyn ayaa si weyn ugu dabaaldegay sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay, taasi oo haatan laga joogo muddo 4 sano ah. Aasaaskiisuna waxa uu ku beegnaa 2016-kii. Dugsigu waxa uu xafladaha kala duwan ee dabaaldega u qabtay qeybta hablaha, qeybta wiilasha iyo qeybta barbaarinta caruurta iyo weliba qeybta fasalada sideedaad ee dugsiyada, isagoo tartano kala duwan dhexdhigay, kuwoodii ku guulaystayna halkaasi ku siiyey hadyado ka kooban lacaga doolara, moobilada caaqilka, kubedo, garmaan iyo hadyado kale oo tiro badan. Xamse Xaaji Cabaydh oo ah maamulaha guud ee koolejka Lama Huraan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ardayda, isagoona faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi 4ta sana.
Ardayda sharafta leh, maanta caawa waxaan halka ku fadhinaa qaybtii Lama Huraan Boys baan ku fadhinaa. Qaybta Lama Huraan Boys aan ku fadhino waxaan ka koobannahay galaasyo kala duwan baan ka koobannahay. College haddar waxaa ka xaadira, waagi hore waxaan ku bilownay arday tiradoodu gaadhaysa 40 arday. Sanadkii 2016 bishii sagaalaad 40 arday bay tiradoodu ahaayeen. Maanta college waxaa ka xaadira 450 arday qaybta luqadda Ingiriisida. Waxaynu bilownay sidoo kale qaybta computerka ayaynu bilownay oo ay laba galaas galaan, qayb casarka gasha iyo qayb shanta gasha. Waxaa kaloo jira qayb sayniska, xiisadaha physicska, chemistryga, biologyga iyo mathsta oo collegeka iyana sidoo kale ka socda si xiisadaha ardayda loogu kaabo. College wuxuu dabaaldegayaa, muxuu ahay, sanad guradii afraad ayuu dabaaldegayaa oo college ka jira muddada 4 sano magaalada ka jira. Sanad gurada aan u dabaaldegayno waxaan u qabanaynaa markaa saddex xafladood baan u qabanaynaa. Xafladda kood waa qaybta boyskan u qabanayno iyo qaybta girlskan u qabanayno iyo qaybta, muxuu ahay, fasilada sideedaad iyo sidoo kale computerku isku jirta aan u qabanayno. Caawa halkan ardayda sharafta leh waxaa ardayda, muxuu ahay, ka qalin jebisa kooleyska ee shahaadada sugaysa, caawa hareeraha fadhida ee shahaadada sugaysa ay loo qaban doonaa bakhtiyaa nasiib ay ku heli doonaan lacag. Haddaad magaalada hore ugu arki jirteen goobo waxbarasho oo iska shaqeeyo keliga tiiji, Somaliland oo dhan baa wax dhigta, Somaliland oo dhan ayaa wax dhigta. Laakiin maxaa ujeedada la doonaya? Waxay wixii la dhigaya in loo sameeyo nuxur, in loo sameeyo oo la hagaajiyo oo la qurxiyo. Caawa halkan waxaad ku qaadan doontaan, indhihiina aad ku arki doontaan in ardaydii idinka ka mid ah oo halkan fadhida iga soo horjeeda aad heli doontaan mobilada ugu qaalisan inaad heli doontaan. Sidoo kale, muxuu ahaye, groupkan qalin jebinaya inay ku guuleysan doonaan lacag. Sidoo kale waxaan furaynaa shan tiim baynu soo furnay, shantaa tiim oo isuduwuhu inoo furay doorkii hore baynu magaalada Ceerigaabo aynu ka furanay. Maantana caawana waxaan doonaynaa inaynu furno afar tiim, inaynu furno kubadda, aynu bilowno kubaddaas.
Muddadii aan bareefadkaa dhiganayay, weliba intii u dambeysay, waxaa lay doortay guddoomiyaha bareefadka Lama Huraan. Intaa ka bacdi waxaanu sameynay horumaro badan baanu bareefadka gaadhsiinay, inaan wixii aan dee macluumaad ama documents ahaa iyo wixii income ahaa ama dhaqaale aan u hayay college-ka aan ku wareejiyo guddoomiyaha bareefadku hadda leeyahay, Mubaarak iyo guddoomiye kusoo dhow. Waxay noo ballanay inaad bareefadka wax badan idigu qabatid iyo inaad ardayda si halkiisa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadahaasi kala duwan, kuwaasi oo dugsiga Lama Huraan College ku ammaanay dadaalka uu muddada 4ta sanaha sameeyey iyo weliba dhiirigelinta uu ardayda mar walba u sameeyo.
Waxa weeye kuwiina halkaa laga soo gacan qabtee maanta da'yarta ayaa Britola gobolka matalaya. Aada iyo aad baan ugu hambalinayaa mulkiilaha, maxay tahay, Lama Huraan College. Ardaydiinana waxaad leeyahay guul. Waanuna kasii qayb qaadan doonaa koobka uu qaban doono Mahuraan College. Weliba waxaan kaga qayb qaadan doonaa anigoo oo shaksiyan ah.
Laakiin markuu ii yeedhay waxaan ogaaday in horumar uu iigu yeedhayo. Waxaa ka maqraatiya halkan wixii ka dhacay afartii kooxood halkan isugu yimi, afarta kooxood ba wax kala tageen. Fiigii yaraa laydinka qaaday unbaa dib laydinku soo celiyey. Ardaystaa $100 baad helaysaa miyuu jiraa? Maya, dee mobilka saaxiibkay qaatay waa $120, waa mobil lacag weyn buu noqonayaa. Laakiin ardays lahaa toddobadii doolar ama saddexdii doolar, afartii doolar lagaa qaadaya, $120 lagaga soo celinaya kuma jirto. Iskuullada kale waxaan leeyahay, warbaasha ha urursanina uune, warbaasha ha soo celiyaniyo. Koob ee koobka kala, labada kooxood ee koobka kala qaada waxaan siinayaa abaalmarin. Macalinkiinana waan abaalmarinayaa. Waynuna wada cashaynaynaa haddaan joogo magaalada, haddii kalena ciddan soo wakiilinaya.
Waxaa la yidhi wax waliba murtay leeyihiin lagu macneeyaaye, markuu roobku ka da'o meel cidlaa, milayga jiilaalka xidid buu mutaakeed geed ka baxay, maalmo dabadiisa milic buu u baahdaa, dugsina waa mintamiyaaye, kama maarmo mooska iyo biyaha. Ciiddu waa malabe, neecaw macaan iyo hawada waa miduu rabaye, marka uu intaa helo ayuu.
Muuqan karayaa ee dabadeedna waa loo muhdaa laga macaashaaye wax lamida mabda'a howlwadaag muhashadiisiiyo muruq iyo laxaad wada socda oo meel wada jooga, maskax iyo aqoon daacad ah aan magasho aqoonin, muruq iyo kartuun doonayaa lagu midooba ee marka uu iskaashado ra'yigu midhana soo saaro ayaa lagu abaal marin karaa nin iyo wiilkii. Maanta dee wuxuu soo saaray hormuud buu gobolkii ka dhigay aqoon-yahanka dhallinyarada mustaqbalkii ummaddaa tihiin.
Waxaan u gudbayaa waxa weeye Lama Huraan iyo waxa uu qabtay. Waxa la yidhi dee kolley qof walba geesi hortiisa caan loogu barxaayo. Waxaanu arkaynay dee wixii halkan ka dhacay ee aynu markhaatiga ka wada ahayn. Waxa weeye wax walba horta cadaaladda marka lagu saleeyo, aqoontu cadaalad bay u baahan tahay, wax kastina cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaaladdii halkan ka dhacday waxa weeye waan ugu hambalyeynaynaa Lama Huraan College iyo mulkiilaheedaba Xamse. Waxaanu leenahay ardaydana waxaa aragtaa nin walba marka aqoonta waxaa la yidhaahdaa horta waxa weeye sida Axmed ay sheegeen, waxa weeye halkan wuxuu yidhi sanad waxaanu ka qabanaa koob bay qabtaan. Lama Huraanna waa sida hore loo yidhi wuxuu ku jiraa koolajyada farakutiriska ah ee gobolka wax weyn kusoo kordhiyey.
Maanta halkan waxaa lagu kala qaadan doonaa ardayda. College waa college u dhisan wixii ardayda ka qaaday inuu ku celiyo. Marka halkan waxaa yaalla laba bakhtiyaa nasiib baa yaalla. Bakhtiyaa nasiib waxaa loo qaban doonaa ardayda qeyb qalinjabinta qeybta hablaha, iyadoo loo soo qabtay qeybta qalinjabinta wiilasha loo soo qabtay. Qeybna waxaa loo qaban doonaa galaasyadaynan ayaa loo qaban doonaa. Galaas kasta waxaa laga soo kicin karaa saynu ku ballanay number go-aan baa laga soo kicin doonaa. Ilaahay qofkii u calfay baa ku guulaysan doona. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshada in collegekan yahay college aan dadka aan u furan meesha inuu ka faa'iido oo keliya, laakiin wuxuu u furtay wuxuu ardayda uu ka qaaday qayb ka mid ah inuu ku celiyo. Waxaa lagu soo bixiyey wiilashii xafladdii hore moobilo, sidoo kale waxaa lagu soo bixiyey lacag, waxaa lagu soo bixiyey garamaan oo afar tiin baa loo furay tartan ciyaareed. Maantana halkan waxaan u joognaa hablaha qeybtoodii inaanu kula dabaaldegno.
Bay u tahay inaynu ka soo qayb galno xafladda sanad guuradii afraad iyo ardada ka qalin jabinaysa Lama Huraan College. Intaasoo hablood oo uu ka muuqdo shacaa'irtii ama astaantii islaamku oo aan hor istaagaa mar labaad sharaf bay ii tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmiga aad barateen ka dal ahaan, ka dad ahaan iyo ka diin ahaanba inuu idin anfaco, dhammaanteenna ina anfaco. Waan ku ammaanayaa iskuulka. Waxaan kaloo ku ammaanayaa dheeftii yarayd ee uu idinka qaaday qayb ka mid ah inuu idinku celiyo, siduu idinku sameeyo dhiirigelin oo uu qaato qaacidada ah dhammaanteen.
Wuxuu uu ku dhiirigelinayo inay aqoonta dee sii kobciyaan. Wuxuu u sameeyaa bakhtiyaa nasiib odhan maayee guulaystaa nasiib. Waxyaabo badan oo noocaasa buu iskuullada kala dheeryahay, wax run ahaantii aada loogu mahad celiyo.
Anoo ku hadlaya waxbarashada degmada, waxaa machadku sida uu sameynaya hadda, muxuu ahaa, koolajku dhiirigelin bay sameynayeen, idiin sameynayeen. Dhiirigelintuna waxa weeye shayga keliya ee wax lagu barto oo tartanka lagu galo. Weliba machadkan waan la shaqaynaynaa wixii awooda ee aanu degma ahaan aanu haynaa ama xagga wasaaradda waxbarashada waan idinku kaabaynaa, idinku kordhinaa haddii Alla yidhi.
Waxaynu leenahay Ilaahay aqoonta barateen ha idin xaqiijiyo, kuwii mustaqbalkooda gaadhana Allah idinka yeelo, kuwii waxa weeye maaragtay ka faa'iidaysta cibaadada iyo khayrka iyo wanaagana Allah idinka yeelo. Runtii waxa weeye khayr badan baa la rabaa inaynu gallo. Runtii culimo badan bay noo imanaysa insha Allah bismillahi kariim inaynu
ugu faraxsannahay una soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad og tihiin shareecada islaamku iyo sida ay inanta wax ugu tartay oo malaa warkaa waad haysaan, soo maaha? Berigii hore waa laydin aasi jiray hablow, soo saa maaha? Waana laydin dili jiray xilligii jaahiliyadda, laakiin waxa
Iyo xogta taalla, anigu macallin dugsi sare baan ahay, waxay noogu timaadaa ardaydu iyagoo sidata warqadihii Lama Huraan College ay ku yaalaan. Muhiimaddaas waxay sheegaysaa ardaygii in uu iskuulkii usoo qaato muhiimadday tahay. Maanta aniga farxad labaad waxay ah dufcaddii u horreysay ee Lama Huraan College ka baxda, xidhiidhiyaan ka ahaa xafladana waan joogay mar labaadka iyo mar saddexaadka. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay suuratul Qur-aanka ka mida wuxuu ku yidhi: "Wattaqu Allaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka baqa, isaga Ilaahay idin baraya.
Hogaamiyaha Lama Huraan College Oo markuu wax soo bartay ee uu soo dhameeyey waxbarashadiisii jaamacadeed, dib ugu soo noqday deegaankiisa, isla markaana qeyb weyn ka qaatay isbeddelka degmada Ceerigaabo.
Ilaahay ha barakeeyo.
Sidaad wada ogsoontihiin, maanta waa sanad guuradii afraad ee private-kan. Marka waxaan leeyahay ardayda iyo dhammaan macallimiinta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale mid aan sheegi lahaan jirta, u sheegi lahaa ardayda ama ardayda reer Ceerigaabo, aan ku baaqi lahaa inay kasoo qayb noqdaan college-ka Lama Huraan College.
Waxaan salaamaya ardayda meesha fadhiday, macalinkay koolajka waxaasoo dhan soo bariyay, oo waxaasoo dhan soo baro, oo baalkaa heerkaa soo gaarsiiyey.
Kolejkan kaga duwan kolejyada kale magaalada, wuxuu sameeyaa bakhtiyaa nasiibo. Waxaa lasoo qabtay laba xafladood. Xaflad loo qabtay Lama Huraan Boys qeybta waaweyn, waxaa lagu soo guuleystay moobilo, waxaa lagu guuleystay lacag, waxaana ka daawan doontaan warbaahinta. Qeybta Lama Huraan Girls oo la qabtay shalay gelinka dambe Khamiistii, iyana waxaa lagu guuleystay sidaas leeg, lacago ayaa lagu guuleystay. Maantana inaga waxaa lagu guuleysanayaa wixii halka inoo yaalla ayaa lagu guuleysanayaa. Ardayda markaan soo kicinno, afar arday baa lasoo kicinaya, afarta arday bay nasiibka markaa qaadaya. Intaas ayay xafladiinu daaran tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee college Lama Huraan College, Mubaarak Siciid Cabdisamed, oo isna xilka haddeer noo haya. Kusoo dhawow.
Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa, maanta chance baad haystaan, fursad waxaad haysataan, college idin helan waxaad haysataan, macallimiin idin helan waxaad haysataan, fursad qaali ah oo idinkoo maanta dhalinyaro ah chance-ka aad uga faa'iidaysta. Chance-ka hadayicina, haddii kale waqti kale baad ka qoomayn doontaan ood ka murugoon doontaan, waad xasuusan doontaan, aad odhan doontaan maalintaas.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa macallimiinta kollejka dhigta oo aan ka faaidnay waxbarasho badan. Waxaana rajeynayaa inaan ku guuleysto nasiibka.
Waayahay, inantaas waxay ku guulaysatay $50.
Si wanaagsan. Soo socda.
Way ugu horreysay.
Waan salaamaynaa mantir sharafka iyo macallimiinteeda qaaliga, ardayda meesha isugu timi. Waxaan idin wadnaa xoogaa nashiida, naga dhegeysta.
Saddex qof ixtiraam Iyagaa naga daba dhahaya de.
macalin.
Saddex qof ixtiraam.
Saddex qof ixtiraam.
Macalinka ixtiraam.
Macalinka ixtiraam.
Waalidkana ixtiraam.
Waalidkana ixtiraam.
Iyo qofka kaa weyn.
Iyo qofka kaa weyn.
Saddex sifo la imow.
Saddex sifo la imow.
Iimaan.
Iimaan.
Akhlaaq.
Akhlaaq.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Saddexna nadiifi.
Saddexna nadiifi.
Dharka.
Dharka.
Jirka.
Jirka.
Iyo fikirkaaga.
Iyo fikirkaaga.
Saddexna ka adkow.
Saddexna ka adkow.
Isha.
Isha.
Carabka.
Carabka.
Iyo dhegahaaga.
Iyo dhegahaaga.
Saddexna ka dheerow.
Saddexna ka dheerow.
Xanta.
Xanta.
Khiyaanada.
Khiyaanada.
Iyo beenta.
Iyo beenta.
Bismillaah. Dhammaanta waxaan ku salaamay salaamta islaamka ardayda marti sharafta ee kasoo qayb gashay madashan quruxda badan. Ee nishida maahe, waxa weeye gabay, markaa dhegays habboon. Macalin heegan oo aan duruus hagrani waa waxaa
Kolejka u gaaraho laynagu gartaa.
Arday heelan oo horumar doonaya waa waxaa gaaraho laynagu gartaa.
kolejka u
Halabuur heliyo gabayo horiya waa waxaa
kolejka u gaaraho laynagu gartaa.
Durustaxaanoo dabagalagu hayaa
waa waxaa kolejka u gaaraho laynagu gartaa.
Barayaal aqoon loo anananaga waa
waxaa kolejka u gaaraho laynagu gartaa.
Luqada dhowrahoo hadda dhaxal galihi waa waxaa kolejka u gaaraho laynagu gartaa. Tartantaxaanoo hadda taabagala waa waxaa kolejka u gaaraho laynagu gartaa.